Asna sidoo kale ku dhahay kaale soo istaago caddee taas. Wuu imaaday inaan kuu caddeeyey.
Bal ii warrama, bal ii warrama dee.
Wixiisa laga qarxiyey. Good.
Buur madowna way ooyeysaa.
Haysaa.
Islaantaydii wiil bay dhashay.
Please ha oydo, ku socda.
Way umushay dee.
Islaantaadii adiga?
Ya.
Adiga islaantaadii?
Islaantaydii Buur Madow.
Waan yaabay.
Way umushay. Buur Madow soo ma ogid inaan anagu dhala u malaynaya, waayo wayna Saalaxtee, Saalax aanu mehersannay.
Haa.
Waa family Saalax.
Hayse isaaqida Cabaad halkan meelaan kaga imiyo. Reerkii Cabaad bay ka warayeen waareelaaw. Annaganama matalo suldaan guud nooma weligay Isaaq suldaan guud ma yeelan, way ku dhaaranayeenba. Oo horta kani miyaanu Fargal la ahayn? Abu Fargal waxaan ku arkay adigoo meel ka doodaya garay.
Waa Fargal.
Abu Fargal miyaanu ahayn horta odayga?
Haa, waa Fargal.
Haa, waryaa Abu
Sultaanka ha caayina.
Waa dhalay.
Isagoo lowr fargalaasi tayaa xasuustaa.
Ka daaya, he's so sweet. Waa yariis waaye, wuu yar yahay.
Wallaahi bilaahi 30 fargalaa isagoo sitaan anigu bartay niyo.
Iyo tuute.
Iyo tuute, haa.
De maanta eeg raarigelin buu bixiyey, ka daaya haddaba dee. Waa sultaan runa maha been been.
Markaa waxa weeyaan inaa lilah de alla odaygu ilaahay alla odaygu wallaahi bilaahi Garaa Jaamac waa libaax, ilaahay hadaayo wallaahi codkarka waa codkar weeyaan qofkaasi, qofka odaygaas yaa wallaahi aar weeye aar siduu ugu yeedhan ka yaabay, farta ugu yeedhan farta kacaalay baa lagu yidhi sida wallaahi bilaah hadal yaqaan weeyaan odaygaas farta ugu yeedhan ya.
Waa si wacan buu u galay. Buur Madoobeysana way oyday, buur xalimadaydiina way oyday. Wabaa Ingiriiska dhulka jarjaray waa ONLF.
Yaa Yaa yidhi waxa yaa yidhi isaga muu yidhi ma sultaanka waxa yidhi war miyuu burmado maxay tahay shaydaan mar la cadaabaa soo hadlay?
Waayeyda. Haa.
Muxuu yidhi mar la cadaabay alloogay mar la wuxuu yidhi mar la cadaabay maalin dhaweytana Garowe waxaan jeclaan lahaa Garowe isagoo jooga u qanci waay wallahi Garowe waxaan ka jeclaan lahaa maanta waxaan ka
Inaan Garow ugu daranay u kacday.
Ugbaad soo qabo.
Wallahi billahi talla inaan Garow kasoo qabanayn maalintii dhaweyd wallahi.
Wallaahi oo bilaahi tallahi Garowe umay dhadhamayno ilaahay googiyo umay dhadhamayn wuxuu lahaa ma maqlaysid wuu dhaafsan ma maqli jirto qofkaasi garyaqaan qofkaasi meesha wuu dhaafsan yahay ma maqli
Horta ma ogtihiin maalintii dhaweed inuu cararo dabcan aado meesha oo laga soo celiyey meeshan ugu kacday. Doonaya inuu Jigjiga aado, Wajaalaa laga soo celiyey, Itoobiya ma geli kartid baa lagu yiri.
Waayana.
Dee way diideen, waadeen ma soo geli karo.
Horta wa de Garaa Jaamac baa wuxuu yidhi baan u malaynayaa anigii iyo ha isugu kaya keenina mar la cadaabay meesha iman maaye ma fahan isaga hadduu doono afeef ka dhigtay inuusan mar la cadaabay isugu iman meesha.
Gogosheena gogol Daarood bay ahayd suldaankii guud baa lagu caansiiyey.
Gogoshan
Gogolayga u taala may ahayn.
Haa.
Iyagaas kusoo maqiiqay, laakiin waxaan ka helay mataqaanaa waxaa layga soo dul saaray inankii yaraay maalintii kii inta soo qabtay lahaa ku dhawaaqaysa sii Khaatumo iyo garaadkoole ku dhawaaq. Walaahi waa laga hadalka inuu hoos geliyuu rabay, ma ogtahay? Wuxuu yidhi dhul Soomaaliyeed ma socono. Markaasuu Muqdaar yidhi laba maamul baynu kala noqonay, maamulkiina aamina, annagana kaayagaanu aaminay.
Ahey wallaahi bilaahi horta odayaasha xaggay jiraan ayaabaha dhamay hurdeen odayaasha siday u joogaan baa la waayaabaa garaadada xaggay aadaan?
Oo maba la socotid miya inay adduunka oo dhan soo mareen, Kenya, Kismaayo, meel kasta, ugaaski Mareexaan, meel kasta inay soo mareen oo la socdeen oo shir Daarood la qabanayo weyn.
Haye.
Buur Madow laygu meherinayo.
Haa, adna Buur Madow waa sida lagu meerinayo.
Haa, mar la cadaabaa lagu meerinayo mar la cadaabay anuu aqaan.
Awowgii oo kale.
Awowgiina dee awowgii baa mehersaday anna isagaa mehersanaya.
Bari bari ina Saalax bari bari soo dhawow Naadir Jamaalow. Maanta meel qurux badan oo weyn oo qurux badan oo maanta la kala shiray, sharaf baa meesha ka dhacday, maasha Allah, ilaa weli ishaara
Waan dhowahay, waan dhowahay. Waa tan shirkan xalay idin sheegay weeyaan, ninkii oo Habar Yunuse ina Suldaan Madar suldaankooda guud wuu ka cudur daartay, waxoogaa wuu yaro shakiyey arrintii Dawacaley iyo Cergaabiyo aad uga hadli jiray. Marka afar nin ku imaadeen, mid Suldaan Seed la leeyahay, Jaamac Shabeel iyo ina Suldaan Daauud iyo mid kale. Hadda si fiican oo u dhacday dee ninkii garaa Jaamac ahna wuu cibaadaysto, waa ma taqaannaa waa hoostu ka siiyey. Marka maasha Allah weyaan de walaala, waa nimankan hadda waxaan ku dhahay waa si fiican ba hadda loo kala joogi doonaa. Hadalku dhahayna waa hadal oo yacni adduunka dhan gaaraya.
Garaa Jaamac mar buu hadlaa, markaana qac baa dhacda. Marka wiiga dhan arrintan baa laga sheekeyn doonaa. Ku socdo, ku socdo.
Horta bal waxa yaab leh dadka Isaaq horta wallaahi oo bay ku jiraan. Hal nin oo ina Daarooda oo weliba yaraankii Daarooda baa cirbaha iyo madaxa iyo calooshaba kaga jira. Halkan Harti baa u fadhiya, halka kale kuumada u fadhiya.
Midda kale Fifi ana Boqor Buurmudug waxaan maqlay inuu imaado inuu rabay, waa loo diiday.
Diiday. Anaa dhegeysanaya qol maalin subaxii ay ka sheekeynayeen, lahaayeen Wajaale laga soo celiyey, waa loo diiday inuu tago. Markiiba waa la dira. Markaas markaa dambe Jaamac Shabeel Hargeysuu jooga, Jaamac Shabeel baa lasoo dira.
Hadda Wardheer bay usii socdaan. Hadda Wardheer bay berita aadayaan oo wadadii laamiga isku xidhaysay Ceerigaabo iyo bahashii ahayd Garacad loo waday baa waxay gaadhay hadda Wardheer. Ah, marka Wardheer ba hadda laami gaaro, Wardheer buu socdaa hadda tomorrow.
Guuliga gooni, guuliga gooni waa ka dhacday baan ku idhi. Maanta cawaadkoodaa baxay.
Ilaahay halkan tegay war soo qabo, ayuu soo qabo, Arab soo qabo, hebel soo qabo, wanaag way sheekeysanaynaa, tol jecel soo qabo, hebelow soo qabo. Waan ba'nayay, waan ba'nayay. Maalin walba odayga shaydaanka qacmu naga yeedhsiinaya garaad dagaalka.
Maanta waxay dhaha waa YouTuber, waa TikToker, waa la hadalka waa loo dhashaa. Ilaahay baa hadalka
Waa xitan hadduu YouTuber yahay, mar la cadaabay buu u jawaabi lahaa. Alla mar la cadaabay buu soo dejiyey, ma uu jawaabi waayeyba inaa
Fiiriya dadka hadalka siin lahaa laablihii soo dhawaadi Harlis.
Hayade.
Hayade. Xagaa dhacday Fifi ayaamahan?
Waan maqnaay.
Qaadle salaan sare waan ku salaamayaa qaar.
Gabadha. Maxaa dhacday maalmaha ma ku arkay Fifi?
Baryahan shaqada.
Vad har du varit?
Guys, how are you? I miss you.
Fifi, vad har du varit?
Xageed aadeen? Xageed aadeen? Where do you guys go?
Adiga waxaa dhumateen. Adiga Harlis waxaa dhumatay Fifi.
Waa nasana, waa nasana. Shalay baan
Ah, wallahi ma soo gelin.
Aniga marka arkay Waa iska tegay.
5 days ma soo gelin. Xal iyo soo galaan.
I say meeshaan subjectiga ha bedelantahay.
I know.
Ah, no, ha dhegeysani waxaas khas. Ma dhegeystin.
No, aniga waxaas I don't care. Aniga sister, I watch, I don't judge. Sheekadaasaa wadaa aniga. I watch and not judge.
Iyo hadliisa meelo kalaan daawanaa.
Laakiin marka rabo baahan dhulka ka taag, by the way, xur ba u tahay. Anu dhulka nina xalay ka taag ma
Aniga, I used to, aniga, when I was crazy, 2022, 2023, mayga qaadan jira.
Xalay ma ka
I don't do that. Hadda waa iska dega, maskiina iska noqon. As long as goalkeeni gaarnay, I let it kind of go.
Oh, that's good.
I'm like, I don't put a lot of, but there's a time I used to get annoyed easily, like very easily. Haddii wax la dhaho, oh my God, cirka. But hadda I don't care. We got our goal, achieve, goalkeeni waa achieve garayna, ma garanaysaa? So I don't really, qofkii qaylinaayo.
What did you think about garage jamalkii ma helay? Ma fahmay.
Oh my, I haven't listened to a lot, but mashallah, congratulations. Maaragtay simadeena inay isku imaadeen. They're so beautiful, man. Masha Allah, masha Allah. Marka maaragtay guri kasta leedahay ilaa Raas Casir ilaa Raas Gambooniya wuxuu kasoo quraacday maaragtay Gaarisiyo Kismaayo, wuxuu ka qadaynayaa Jigjiga, ya Laascaano ka casheynaya, hadduu doono caawo waa maaragtay, I don't know. Marka laan dheero tahay saanoo kale aa loo raaxaystaa. Aniga the thing that I love about Garaad Jaamac iyo Captain Ayub waa dad og who they are. Qofku markuu is og yahay oo maaragtay, I just love how dadka uga jajabiyaan. Aniga I just enjoy it. Waa very subtle, very subtle. Isla isma waalo muuqayliyo.
Maanta magacii Kabtan Ayuub buu siiyey suldaankii ay.
He did waxa
Ayuu ugu yeeray.
He did. Oh, I love that shit. And laakiin even magaciisu garan waaya. No, but this kid, ani inta hadda inga maqlay because hadda TikTok igu horeysa today, so even though meelo ay ii soo share garaysa, I checked it out a little bit. Qof dad iska qaylinaya waa alla inankiina waa la xira kii yaraadee.
Ah, saaxiibkan. He deserve it.
Saaxiibkan.
Astaghfirullah, miskiin.
Astaghfirullah alcadiim. Wallahi billah waa gun dadka. Anyway, saasay ku fiicantaa moogta dadkaaga waxaad ka taageertaa wejigaaga ha tusin qofna. Because when you do that, yeah, kuwa uhilinaysa ku abuse gareynayo. Don't show your face.
Absolutely.
Subhanallah, they did him wrong, wallahi. Disgusting. But anyway, mashallah, a beautiful ismadeena. Marka halkana maxay u imaadeen ayagu? Ayuu kaale ciddan inay kabla sanka ka galaan mayn ma joogi karayaan, ma fadhiisan karayaan.
There was another caano lagu shubay qoraad cusub. Reerka waa la casuum baa lahay. I don't know.
Waa la iska casumay masaakiinta dee xaafad kale ma yaqaana dadka
Daaginka weydii. Jamal is here. Jamal jooga.
Waa la Suldaan baa la calam saarayay.
Waa la casuumay.
Ha, waan ogahay walaal. You know what they did the other day? They're like, nin ina Cabdilla. I said, qabiilkan Cabdilla imaadana maxaa waaye? At the end I find out in TikTok, Google baan kasoo eegay. Who is Cabdille? What qabiil it goes in? Ogaadeen. Why don't they just say Ogaadeen?
Maya, waa jifo jifo hoosaa la magacaabayey oo kor ma ahayn, meel hoose u ahaa.
Dee haa walaal, anaga hoosahaas, that's a lot of work. Kuwii koraa la yaabanahay. Marka hoos haddii la aado, that's another job. Literally, like jaamacad inaa uga soo baxdo iyo qabiiladan inaa barato. Marka you have to say Ogaadeen, reer Cabdilu ka sii yahay, kaas waa fahmaya. Like if you just say Cabdille, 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 you're like, what? Who's Cabdille?
Soomaali intaasoo kaloo meel isugu timaado oo hal qabiil ah oo meel isugu timaado oo intaasoo isim leh oo intaasoo quruxa leh oo badankii maqan
Hay baa soo dhow Dolaal.
Marka alxamdulilah wallahi.
Dolaal warka kan sii daa maanta
Oh, adeer Dolaal ma imaado.
Dabagee.
I get more. I'm just joking. Just joking. I'm just joking.
Waa in islaamay dhammaantiin.
Waa kaftamaya, waa kaftamaya.
Kasanaan.
Walaalaha iyagii Somaliland aan wada ahaan jiray, qaranka ka wada tirsanaan jiray, Ingiriisku na wada gumaystay, waxna soo kala yara gaareen.
Casharkii yaraa.
Waanan islaamaynaa, waynagaa heshiinay. Fuustaad maanta nagu soo riixdeen, qawladayda iyo qowdayadaa karaysa, dee maad naga daysaan now.
Oh my God. La ila qaada. Oh wallahi billahi talaa. Wuxuu uu dhahay maxaa loo bixiyay haw maa tiraahday? Leyla ku soco. Leyla I think like mas ogbaad soo dhawood.
Waa idin salaamay.
Soo dhow aniga Ogbaad meel baan ha
Leyla malagu adna ma lagu soo tuura.
Stay quiet. My
Ad ma lagu soo xagga laga soo turo Ogbaad?
Ilaahay may waa sheeko yar iska qaboowe. Ilaahay ha laga boqo. Khaatuma yaa la aqoonsanaa soo dhow mar dhow. Meeshaan ku yaabnaa fadhinaa.
Waaryaa sayraay.
Hee.
Dee waynagaa heshiinay, waynagaa gacmaha dee isqabsannay, dee garaadku waa garaadkayagii.
Okay, fiiri fiiri please, run hadda ku weydiinaya. Ninkan Shabeel maanta muxuu hasaa loo gergariiray? Ma aragtay body language-kiisa?
Shabeel warqadda iyada sida sixirka ama
Horta
Warqadu xoqayay xoqayay. Hee Dolaal.
Aan isku dhex kariskayga iyo aan dhammaystir maad faraha iga qaado.
Maxaad u soo
Maxaa weeye waaye ii sheeg, way gacmo xoqayay maanta oo dhan. Tissue gacanta ku haysta, tissue gacantiisa xoqayay. Waa ka shaki wallahi.
Waa sixiroole, waa seero sixiroole wayaan waxan.
Adaa keena dee adiga garaadka wax ku dhacan baydo ininkan haysanaa.
Sixiroole maaha. Marka libaaxa soo ma ogid sida lagugu sheekeynayo, haddaad beerta uu ku jiro ugu gasho isma eegi kartaan, waad gariiraysaa mugta.
Calaykum asalaam. Taas maa keentay?
Libaax baa hortaagnaayo inaanu yaray ruxano waa caadi, ma gartay? Haddaanaan cararin baanu ladanahay oo kaba aana gacanta ku qaadan.